Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan dhegeystayaal, waa Maxamed Qadar Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka kulanka baraha bulshada. Waa toddobaadle aanu ku dahrogno macluumaad la xiriira baraha bulshada, habgudbinta dadka ku caanbaxay iyo saameynta ka dhalan karta xogaha been abuurka ah ee lagu faafiyo baraha bulshada. Toddobaadkan waxaa igala qaybgalaysa barnaamijka Raxmo Salaad Tobanleh oo ka mid ah dhalinyarada wax ku gudbiya baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka. Dhegeystayaal, idinkuna waad nagala qaybgeli kartaan idinkoo markaa inagala soo xiriiraya taleefonkan 0619622403. Qeybaha dambe ee barnaamijkana waxaad maqli doontaan.
Degan inan ammaanlay daran iyo kalkacali ubax daraya muusan darman xooshu dhalataa.
Dabiibkii naftaydu dadnimiyo wanaago dayaxii iftiinke ragba kaanka doorto.
Ma ogtahay daraada dumar kale uu diido dada ka jeclaado dooqaygii noqotay daadihii kalkacalkee.
Farsamada waxaa iga gacansiinaya Yaasir Yoome. Soo dhowaada saaxiibayaal. Hagaag, aanu ku bilowno barnaamijka. Horumarka tiknolojiyadda ayaa keentay in dadku wada xiriiraan iyaga oo kale ku kala sugan dunida dacladeeda. Si gaara baraha bulshada waxay kaalin muuqata kaga jiraan dhinacyo kala duwan sida xiriirka iyo iska warhaynta bulshada. Sidoo kale waxa ay door muhiim ah ku leeyihiin wax isugu gudbinta, iyada oo ay kumanaan ruux ay kala socdaan kanaalo kala duwan si ay uga helaan waxyaabaha ay uga baahan yihiin. Inaad noqoto qof wax ku gudbiya baraha bulshada waxay kaaga baahan tahay howl adag iyo inaad leedahay hab wax gudbineed si aad u hanato saaxiibo badan oo kala jooga daafaha dunida. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa samaystay kanaalo YouTube ah si ay wax ugu gudbiyaan, taas oo ka dhigaysa in ruux walba uu dhan ka abaaray. Si gaar ah dumarku waxa ay dhinacooda ka wadaan dadaallo muuqda oo ku aadan wax ku gudbinta baraha bulshada, inkastoo ay ku kala duwan yihiin macluumaadka ay la wadaagaan macaamiishooda. Raxmo Salaad ayaa ka mid ah, waxay marti inoogu tahay barnaamijka kulanka baraha bulshada ee idaacadda Himilo. Marka hore Raxmo, kusoo dhawow idaacadda Himilo.
Waa dhowahay Maxamed Khadar, aada u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aa barnaamijkii iigu martiqaatay. Dhammaan adiga iyo bahda idaacadda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waa tahay Raxmo, goormee ayay kugu dhalatay inaad baraha bulshada wax ku gudbiso?
Wallaahi baraha bulshada, yani dhanka iclaamka markii la fiiriyo, waxaa u maleysaa in hibo ah u leeyahay ama aan jeclahay. Marar badan dadka waxaa ahay inta badan waqtigooda ku bixiyo inay YouTube ka fiirsadaan, yani maanta oo dhan inuu wax daawado jecel. Inkastoo guud ahaan Soomaalida yani daawashada ay jecel yihiin, aniga zaaid aa usii jeclaa mar walba inaan wax fiiriyo. Dad badanaa jira marka oo model ii ah ama role model ah aan ku dayanayo oo aan jeclaa heerkooda camal inaan gaaro ama mataqaana isheeg qaabka ay wax usoo gudbinayaan oo kale inaan usoo gudbin karo.
ee ku dayato,
Sidoo kale waxaan jeclahay mar walba inaan la hadlo dumarka, aan ku dhiirigeliyo inay wax qabsadaan, inay horumar sameeyaan, in mataqaana isheeg bulshada ay kaalintooda ay ka qaadan karaan. Taasaa igu dhalisay inaan YouTube-ka wax kusoo gudbiyo.
Waa taa bartii kugu horreysay waa YouTube-ka?
Bartii iigu horreysay YouTube-ka ma ahaynin, Facebooka wax kusoo qorqori jiray badanaa, ilaa haddana waa ku qoraa. Kadib waxaa ku fikiray yani inaan video inta tuubo oo hagaajiyo, YouTube-ka aan geliyo, halkaasna aan asxaab badan ku kasbado, anigoo weliba ahdaaf kale kasii lahaa inaan dad badan ama bulsho badan ay igu sii xiranto, si yool kale aan leeyahay oo fil mustaqbal aan rabo inaan sameeyo wax oo business oo kale ah, dad badan inaan halkaas ka helo, anigoo laba siiba uga faa'iideysanayo inaa ayagana wax u faa'iideeyo, aan wax u gudbiyo, maadaama aan isdhahayo yani qof oo saameyn yeelan karo, wax bedeli karo, dadka wax u sheegi karo aa tahay. Businesskaygana waa rabay inaan kusoo bandhigo insha Allah.
Waa tahay. Dabcan qofka marka uu fikrad doonayo caqabado ayuu la kulmaa hirgelinteeda. Marka ma jireen caqabado kaa baajiyey waqtigii aad ku fikirtay hawshan, mise durba way kuu suura gashaba inaad baraha bulshada wax ku gudbiso?
Caqabado badan way jiraan. Wax walboo la qabanayo in caqabaday leedahay.
Caqabada ugu horeysay waxay ahayd waqtiga. Waqti badan ma u heli jirin inaa video hagaajiyo. Video intaad hagaajin ka hor wuxuu u baahan yahay inaa cashirkii ama dadkii waxa aa lasoo hor istaagi lahayd inaad diyaarisid, lianna waxaa laga yaabaa dad mararka qaar inaad la hadlaysid adiga aqoon badan, kaa xigmad badan, yani wax badan ku dheer inaad la hadlaysid. Marka wax macquul ah inaa meesha la imaatid, aad dadku usoo gudbisid. Inta badan marka jaanis ma heli jirin. Waa shaqayn jiray subaxii, sida aa shaqo u galo waxaa ka bixi jiray galbihii 11 saac camal. Fursadda way ii saamixi weysay. Caqabadda ugu horeysa taasay ahayd. Alxamdulilah, hadda waxyaabahaas oo iska soo yaraadeen. Sidoo kale caqabada kale waxay ahayd xagga internetka oo speedkiisa ama yani surcada uu uploading uu ku sameynayo ee aad u yar tahay.
Markaa wax soo gelinayso kale.
Haa, caqabado fara badana aa kala kulmay iyo teknolojiyadda oo iyadana marar badan isbebedeleyso. Wixii maanta aa isticmaali jirtay waa laga tegayaa, beri wax cusubaa soo baxaya. Mar walba inaad la jaan qaadid in si aa wax qurux badan usoo gudbisid, aa bulshada kusoo bandhigtid.
Maxay ahaayeen falcelinadii kuugu horreeyey ee aad ka hesho dadka aad wax u gudbinaysay? Sideese ayay kuu saameeyeen hadalladaasi kaaga imaanayay dadka kuugu xirnaa?
Falcelin markii la dhaho, dadka laba nooc ay iskugu jiraan. Dadna way ku dhiirigelinayaan, way ku taageerayaan, maasha Allah, wax fiicana qabatay, hore u soo ay ku dhahayaan. Dadkaasoo kale waxay ahaayeen dhiirigelin. Dadka qaar inay kaa hor imaadaan laga yaabaa, dumaraa tahay, saa ma fiicno, waxyaabahan waa laga qurux badan yahay, wax ka wanaagsana jiro aa qaban kartid inay ku dhahaana macquul ah. Laakiin markii horeba markaa rabtid inaad shaqo qabatid ama wax aa sameysid ama wax aa soo kordhisid, waa in yani aad dulqaadkeeda aa leedahay. Waxyaabaha oo negative-ka ah oo kaaga imaanayo dhanka bulshada, marka horeba waa inaa talooyin talada ku darsataa. Wallaahi dadkii dhiirigelinaya, maasha Allah, aadaa ugu farxay. Dadka kalena saameyn ma igu yeelanin, insha Allah, lianu hadafaa lahaa mahano hadafkeyga inaan xaqiijiyo.
Waa tahay. Dabcan waxyaabaha inta badan aad baraha bulshada, gaar ahaan kanaalkaaga, uu baahiyo haddaad la wadaagto.
Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye uu ka hadlo waxyaabo calaaqa la leh haweenka ama dumarka, horumarkooda, arrimaha qoyska, tarbiyada caruurta iyo maxaa la dhihi jiray waxyaabaha food healthy ama cuntada caafimaadka leh. Mar walba waxaa ku fikirayaa dad badanaa jiro Soomaali ah oo youtuber ah, youtubers ah oo wax soo gudbiyo, laakiin dadkaas oo dhan inaa ka duwanaado, waxyaabaha ay soo gudbinayaan wax ka duwan inaan soo gudbiyo, si yacni qof oo u noqdo yani maasha Allah kanaalkiisa uu aad u heer sareeyo. Waxyaabahaasa kamid ah. Insha Allah waxyaabo badanna way jiraan aan rabo inaan kusoo kordhiyo. Hadda barnaamijka ugu muhiimsan oo kamid ah waxaa waaye barnaamij aan haweenka ugu talagalnay, aan ugu magac darnay barnaamij Banaat Xawa. Barnaamij Banaat Xawa, sida magaciisa aa ka arkaysid, wuxuu marti qaadayaa haweenka.
Magac Carabi u doorteen, maasha Allah.
Wuxuu marti qaadayaa haweenka aan isleenahay waxay saameyn ku leeyihiin bulshada, sida gabdhaha ganacsatada ah oo ganacsiyada leh, ganacsigooda guuleystay, iyo kuwa hadda rajeynayaba inay ganacsi bilaabaan, iyo gabar kasta oo bulshada wax u qabatay inaan ku marti qaadno, aan ku wareysano. Sidoo kale barnaamij Banaat Xawaa wuxuu qabanayaa tartamo oo akhriska ay ku tartamayaan oo gabdhaha biskaar u ah, iyo sidoo kale barnaamijyo dooda ah aan iskugu keenayno gabdho aan isleenahay waxay yihiin haldoorkii bulshada.
Waata marka inaad barnaamijkaas aad sameysaan oo aad ku fikirtaan, maxaa idinku dhaliyey?
Barnaamijkaas wuxuu jiray YouTube-ka intaan sameysanin ka hor oo jiray group WhatsApp aa jiray. Group WhatsAppkaas waxyaabaha laisugu gudbin jiray wuxuu ahaa, yani wuxuu gaar u ahaa gabdhaha ganacsiyada leh in ganacsiyadooda ay kusoo gudbistaan waxyaaba sawiro inay soo dhigaan, ama gabdho wax qabanaya, bulshada wax u qabanaya inay sawirada soo dhigaan. Mararka qaarna aa isku wadaarsan jirnay kitaabo yaryar in lagu akhriyo. Sidoo kale tafsiirka qofkii oo qur-aanka u baahan oo kale, yani dumar bis ku jiray. Banaat Xawaa gruubkaas anaa sameeyey, halkaas igaaga dhalatay fikradda inaa ku daro YouTube-ka qeyb oo Banaat Xawaa.
Waa tahay. Raxmo, waqti intee leeg marka ayuu ka qaataa inaad hal muuqaal aada u gudbiso dadka kugu xiran?
Waqtiga barnaamijka markaa diyaarinayo saddex marxaladood uu maraya. Marxaladda ugu horeysa oo barnaamijka ee macluumaadka inaa aruursid, yani markaa macluumaad rabtid inaa soo gudbisid, meel wax kama soo qaadanaysid, waa dhowr marjac inaa haysatid, kitaabo badan inaa soo akhrisay, website inaa wax ka soo akhrisay, dad badan oo maxaa la aqoonteeda leh inaa la kulantay ama su'aal aa ka weydiisay. Caqabadda ugu badan waxaa waaye aruurinta macluumaadka. Videoga isaga markii la sameynayo, maasha Allah, aad uu iiga fudud yahay, wax badan ma iga qaato. Hadday ugu badato 20 daqiiqo, 30 daqiiqo markuu waqti badan uu qaato, haddii kale way ka yar tahay.
Habeyntiisa yani.
Haa, yani marka tacdiil ku sameynayo way fududahay. Sidoo kale waqtiga ugu badan waxaa iga qaato internetka, oo marka wax upload gareynaysid ama taxmiil aad sameynaysid, waxaa waaye culees oo too much, yani zaaid uu culus yahay internetka. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in habeen dhan uu iska socdo, uploading leela marwaya intaas dhan. Taas ayaa iigu darneed macluumaadka la aruurinayo xataa, yani hadhow waxbaa aa ka dhexlaysaa in aqoon kugu kororto, baxthi aa sameysay, aa wax faa'iidid. Laakiin internetka uu culus yahay. Guud ahaan Soomaaliya ciladaas way ka jirtaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka tilaabsan doono oo horumar fiican aga gaari doono.
Waa tahay. Marka dabcan markaad muuqaal sameyneyso waxaa muhiim ah inta badan inaad ciwaan aad doorato. Sidee marka ku xulataa mawduucyada?
Mawduucyada waxaan ku xulanaa aslan maxaa waxaa jirto, yani awal hore saa hore kugu sheegay aada u jeclahay barnaamijyada la xiriiro tarbiyada haweenka iyo waxyaabahaas. In badan fikradaha aa kugu soo dhacdhacayo. Sidoo kale waxaa jiro kitaabo maraajic ah raaca way jiraan. Sidoo kale waxaa jiro dibloom aa qaatay oo dibloom almihani fi lculuum alusariya la dhahayo ama dibloomta culuumta qoyska aan soo qaatay, hal sano aan dhiganayay. Waxyaabahaasoo dhan oo la isku dardaray iyo fikradahayga qaar waxyaabaha igu soo dhaco intaas aa isku geegeeyey, halkaasaa ka soo dhex helaa ciwaanada iyo dhammaan cashirada aa dadku u soo gudbinayo.
Waa tahay Raxmo Salaad, way mahadsan tahay. Waxaan ku laabanayaa dhegeystayaasha oo dabcan haddaan ku hormar dhanka fariimaha. Dhegeyste fariin uu soo gaarsiiyey waxa uu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum salaam. Magacaygu waa Xasan Daahir oo jooga degmada Dharkenley. Waan soo dhoweynayaa Raxmo in ay sameysay barnaamijka lagu taageerayo haweenka. Waxaan is leeyahay wax badan ayuu ka bedelayaa haweenka, ayuu dabcan Xasan fariintiisa ku soo gebagabeeyey. Waa mahadsantaha, Xasan. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka kulanka baraha bulshada oo idinkaga imanaya Himila FM 102.5 megahertz. Balse waxaan jeclahay markan inaan ku laabto Raxmo oo aan weydiiyo: Raxmo, maxaa caqabado ah aad kala kulantaa xilliga aad muuqaalada habeynayso oo kale ama aad duubayso oo kale?
Wallaahi shaqo kastoo la qabanayo caqabad way leedahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in codka dhan uu kaa lumo, marna kaamirada dansan aa u maleysa inay kuu daaran tahay, waxyaabaha qaar aa halkaas ku weysid. Sidoo kale softwareada la isticmaalayo inta badan anaga Soomaali haddaan nahnay, yacni softwareka saxda ahaa ma isticmaalno oo adduunka lacaga leh.
Mid iska fudud, mid iska fududa la iska isticmaala.
Haa, adduunka lacagaa la kala siistaa 400, 700, 300, hadba qiimay kala joogaan. Annaga waxaa laga yaabaa waxyaabo la soo xaday iyo waxaas inaan isticmaaleyno. Mararka qaar waxaa dhaceysa inaa internetkii oo kuu furan laptopka inaa hilmaamtid oo barnaamijkii markaa dhameysid oo export aad dhihi rabtid ama render aad u diraysid, wixii dhanba inuu kuugu soo celiyo, haddii kow aad dib u soo bilaawdid ee noqonee. Marka maadaama wax la xaday aa isticmaaleyno, in yani taxadar badan ay u baahan tahay. Caqabado dhanka laptopyada way jirtaa, kombiyuutarro fiican ma soo gaarin Soomaaliya weli, ama xataa yacni guud ahaan horta Soomaalida ganacsiga markii la dhaho waa ku liidanaa. Waxa ugu liito uu soo qaadanaya qofka Soomaaliga ah, waxaa laga yaabaa kombiyuutarada ugu fiican asoo heli karo inuusan keenin, ama tayo malahan, ama daakiradiisa ee yar tahay, yani meesha uu ka soo kacayo kombiyuutarka ama shaqooyinka uu qabanayo halka laga qabto oo laga maamulo inay aada u yar tahay. Caqabadahaas oo dhan way jiraan.
Laakiin guud ahaan insha Allah wadankeena waxaan u rajeynayaa horumar dhan kasta inuu ka horumaro.
Tahay, waa mahadsan tahay Raxmo, sida aad nagula wadaagtay aragtidaada. Waxaan mar kale dhegeystayaasha xasuusinaya inay barnaamijka nagala qayb galaan islamarkaana aragtidooda nala wadaagaan. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa teleefonkan 0619622403. Raxmo, inta badan kanaalkaaga dhowr dhinac ayuu ka hadlaa, sidaad sheegtay cunto karinta ama cunooyinka nafaqada leh, sidoo kale arrimaha qoyska waad ka hadashaa. Maxaa kugu dhiirigeliyey in arrimaha qoyska aad diiradda saarto?
Arrimaha qoyska yacni waxyaabaha ugu muhiimsan waayo ee bulsho ka dhisanto.
Mhm,
Anaga haddaa Soomaalinahay iyo dhammaan ummadda islaamka, wax kaliya ee u haray oo la dhihi karo oo u dhisan ummadda muslimiinta ah qoyska waaye, halka ummadaha kale yani ay ka baaba'een, qoys dhan waxa la dhaho uusan jirin.
mhm,
Marka halkii shay oo noo dhisnaa inaan sii horumarino oo si yani wanaagsan aa u sii horumarino, taasaa igu dhalisay.
mhm,
Iyo ummadda meeshay ka soo baxeyso, yani qof kasta gurigu ka imaanaya, dad guryo badan oo laga soo baxbaxay yani ummadda ay ka kooban tahay.
mhm.
Taasaa keentay dhinaca qoyska inaan xoog saaro.
Waa tahay, si gaar ah waxaad sidoo kale wacyigelin ka bixisaa dhanka iyo naasnuujinta oo kale. Marka iyadana bal ka waran qaabka u samayso iyo sida maaragtay ay ugu soo falceliyaan dadka kugu xiran.
Naasnuujinta dabcan waxay ka mid tahay waxyaabaha aan tarbiyada uga hadleyno. Waa meesha ugu horeyso ilmaha in laga dhiso ee tahay caqligiisa iyo maskaxdiisa, jirkiisa iyo dadnimadiisaba halka ay ka bilaabanaysa waaye.
Mhm,
Hadduu naasnuujin fiican helo, yacni shakhsiyad wanaagsan inay halkaas ka soo bixi doonto ay u eg tahay.
mhm.
Waana meesha ay ka bilaabato yacni tarbiyada.
Waa tahay, marka markaan ka hadalno dhinaca iyo arrimaha cunta habeynta ama cunooyinka caafimaadka leh, marka iyagana maxaa kugu dhiirigeliyay?
Cuntada caafimaadka leh, horta adduunka waxaa ugu muhiimsan caafimaad waaye.
Mhm,
Caafimaadka inta aanan daawo iyo waxyaabahaas aan la isku daweynin, waxaa jiro ka hortag waxa la dhaho, ama alwiqaaya khayru min alcilaaj.
mhm, mhm,
Ka hortagga yani wuxuu ka khayr badan yahay daaweynta. Aslan haddaa cunto fiican oo healthy ah aa qaadatid, iyadaa yani kuu kheyr badan oo wanaagsan, jirkana u fiican, cudurrada qaarna kaa difaacayso ama yani sabab u noqon karto inaysan kuugu dhicin.
mhm.
Maadaama caafimaadka sheyga ugu muhiimsan uu yahay, qofka hadduu caafimaad qabo wax walbuu sameyn karaa, lacag wuu sameyn karaa, wuu shaqaysan karaa, meeluu aadi karaa. Hadduusan caafimaad jirin laakiin muxuu qabsan karaa? Wuxuu qaban karaa malahan.
Taa waa mahadsan tahay. Dhanka iyo dhegeystayaasha ayaan aadayaa. Dhegeystaan khadka ku jira. Halow dhegeyste.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow dhegeyste, magaca halkaad nagala hadlayso?
Magacayga Maxamed waaye, waxaan joogaa degmada Dharkeenley. Martida barnaamijka iyo dhammaan Maxamed Qadar, adiga iyo dhammaan bahda raadiyaha Himilo, aad baan idin salaamayaa. Galab wanaagsan, maalin wanaagsan.
Galab wanaagsan sidoo kale. Soo dhowow, haddaad barnaamijka la socotay maxaa aragti ah?
Barnaamijka waa la socday, waan dhegeysanayay. Gabadhan ah oo martida ana aad u salaamaya. Waxaan leeyahay hal aragti aan soo jeedinaya.
Mhm,
Tusaale, haddii ay ka hadasho kale ilmaha waxyaabo ku saabsan suujinta iyo kale inay ka hadasha aan macnaha maqlay. Marka ma ku dari kartaa cunuga marka uu jiro 6 bilood ilaa iyo 3 sano cunooyin la siiyo ama caanooyin maaragtay waxtar u leh ama cunooyin waxtar u leh inay maaragtay ay soo gudbiso, ay maaragtay ay hooyooyinka ay la wadaagto ee barteeda YouTube-ka ay soo geliso?
mhm. Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Dabcan Raxmana waa way maqlaysaa Raxmay.
Insha Allah fikrad aad u wanaagsan waaye, waa ku soo dari doonaa, maadaama janaalka waxyaabaha ugu badan uu xoogga saaraya ee tahay waxyaabaha healthiga ah.
Mhm, mhm,
Kamana marno tarbiyada markii la dhahayo, jawaanib badanaa uga hadalnaa. Waxaa ka mid ah yani qaabka ilmaha uu koraayo, islaamka markii loo fiiriyo qaabka ilmaha loo tarbiyeynayo, cunada ay cunayaan.
mhm, mhm,
Hadda waxaan dhameynay xalaqadii ugu horeysay aan uga hadlaynay ilmaha markuu dhasho ilaa 2 sano uu ka gaarayo, waxyaabaha cunooyinka u wanaagsan hooyada uurka leh iyo naaska markay nuujinayso, waxyaabahaas oo dhan waan ka soo wada hadalnay.
Insha Allah haddana waxaa maadaama naaska laga jaray oo cunto u bilaabanayso, cuntada ugu wanaagsan uu qaadan karo ilmaha waan ka hadli doonaa insha Allah, ilaa yani fatra marxalat almuraahaq uu ka gaarayo. Xataa yani dadka muraahiqiinta waxaa jiro cuntooyin u wanaagsan, kuwa u wanaagsaneen inay qaataan, waxyaabahaas oo dhan waan ka hadli doonaa.
Waa tahay, balse haddaan dib ugu laabanno mowduuc ka mid a mowduucyada ay la wadaagtay Raxmo asxaabta ku xiran oo ciwaankaas oo ku saabsanaa sida hooyada ay ku noqon karto hooyo wanaagsan, haddaan wada dhegeysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay. Salaan kadib, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaaga ciwaanka ah sidee ayaad u noqon kartaa hooyo wanaagsan islamarkaana tusaale u ah caruurteeda. Si aad u noqotid hooyo wanaagsan, marka ugu horeysa waxaa lagaaga baahan yahay inaa ahaatid qof aada u baraarugsan, kuna baraarugsan waxyaabaha reeraheeda ka dhacaya. Insha Allah waxaa idinla wadaagi doonaa dhowr qodob oo aan isleeyahay haddii aad dhaqan gelisaan wax badan ayaad ka faa'iidi doontaan. Qodobka ugu horeeya waa inaadan ahaanin qof nervous ah, mar walba ku qayliya caruurta canaanta. Taas bedelkeeda waxaa adeegsan kartaa in aad si degan ula hadashid, islamarkaana aa u cadeysid qaladkii uu galay si uusan mar kale ugu laaban. Mar walibana waxaa ogaataa ilmaha la canaanto, lagu qayliyo, la caayo, hadhow markii ay weynaadaan saameyn adag ayay ku yeelanaysaa oo wuxuu noqonayaa qof cabsada, xaqiisa aan dhacsan karin, dadka hortoodana aan ka hadli karin. Qodobka labaad waa inay ahaatid qof aada u sawir badan oo mar waliba aa xaalad kala geshid ama aa xanaaqdid aa soo xasuusataa mihnada barbaarinta inaysan ahayn mihnad fudud. Haddii aad wanaajisidna Ilaahay subxaana watacaala uu kaa abaalmarin doono. Saddexaad waa in aad ihtimaam siisaa waxyaabaha caruurtaada ay jecel yihiin, haddii aysan ahayn markaa wax xun oo aad u ogolaataa. Qodobka afaraad waa inaad isbuucii mar ka bixisaa xaafadda oo aad geysaa meelaha caruurta ay ku ciyaaraan ama loo soo dalxiisto oo ay dadka isugu yimaadaan. Qodobka shanaad waa inaadan ku gacan adkaanin caruurtaada. Sidaa markaa leenahna micnaheeda ma ahan in wax walba uu kaa dalbado aad siisid, wax walba uu kaa dalbadana aad u diidid. Laakiin waa in aad siisaa waxyaabaha ay tahay in la siiyo, waa inaad u diidaa waxyaabaha ay tahay in loo diido. Qodobka lixaad waa in aad waqti la qaadataa caruurtaada una sheekeysaa. Mar waliba oo aad waqti wanaagsan la qaadatid caruurtaada, waxaa wanaagsanaanaya xiriirka idinka dhexeeya. Qodobka toddobaad waa in aad si wanaagsan u dhegeysataa caruurtaada, xataa haddii aysan ku cajabin waxyaabaha uu kaala hadlaayo, islamarkaana aad uga wada jawaabtid dhammaan su-aalaha uu ku weydiinayo. Taas ilmaha waxay ku beeraysaa kalsooni iyo inuu dareemo inuu yahay qof ihtimaam la siinayo. Qodobka sideedaad waa inaad ka cudur daarataa markii uu qaladkaa dhaco. Haddii aad ku adkeysatid qaladkaada, waxaa ka dhalanaysa iyagana inay ku adkeystaan qaladkooda. Qodobka sagaalaad waa inaad ku dadaashaa sidii aad ku noqon lahayd hogaamiye wanaagsan gurigaaga dhexdiisa. Qaado go'aan adag xilliyada ay tahay in la qaato go'aan adag. Dabacsanaaw oo jilicsanaaw xilliyada ay tahay in la dabacsanaado. Sidaas darteed waxaad u baahan tahay habdhaqankaada oo dhan inaad ku salaysid qaab caqliyeysan.
Waa hagaag dhegeystayaal, guntiga gabagabadii aan isla soo gaarnay. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka kulanka baraha bulshada oo maanta ay nagala qayb gashay Raxmo Salaad Tobanle oo ka mid ah dhalinyarada wax ku gudbiya baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka. Anigoo Maxamed Qadar Cabdi ah ayaa idinla soo codsiinayay. Dhanka farsamada waxaa iga gacansiinayay Yaasir Yome. Dhammaan dhegeystayaashii u suuragashay inay nagala qayb galaan iyo kuwii kale aysan u suuragelin, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa codadka iyo muusiga dhegaheena kusoo dhacaya oo ay ku luqeynayaan Kin Qalid iyo weliba Ikran Caraale.
Jeclaado dooqaygii noqotay daadihii kalkacalkee.
Ma ogtahay daraada dooyada magaalada dawaafoo dulmeero dadku igula yaabiye kalayo idaawe.
Tadab iyo aruus nolol daacadu wacan aan wada dakayno, cashaqu waa darare farxad iyo damaashaad daayinkiina nagu simo.